Dhowaan ayay ahayd markii ay bulshada ku dhaqan xaafadda Hayayaaba ee galbeedka magaalada Boorama ay ka codsadeen madaxweynaha Somaliland in loo dhiso xarun caafimaad oo lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Ayaa waxaa maanta wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi uu dhagax dhigay xaafadaasi dhisme xarun caafimaad. Dhagax dhigan ayaa waxaa goobjoogayaal ka ahaa maamulka gobolka Awdal, kan degmada, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda horumarinta gobolka Awdal iyo weliba bulshada qaybaheega kala duwan ee ku nool xaafadda Hayayaabe. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay qoyska dhulka bixiyey, sheegayna cabirka dhulka ay ugu deeqeen.
Maanta waxaan xagga ku wareejinaynaa maayarka iyo wafdiga wasiirku hogaaminayaba dhulkii aannu ugu talagalnay bulshada danyarta ah ee xaafadayada Hayayaabe ee hooyada iyo dhallaanka mustaqbalka beddelaya inteennaa maanta muuqata. Waxaannu ku wareejinaynaa annagoo ajar Ilaahay ka doonayna, annagoo ajar ma aragtay mustaqbalka ka rajaynayna, dhul dhan 30 iyo 30 aannu ugu talagalnay in loo dhiso, maxaanku idhahay, xanaanada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Dacar oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal.
Iyada oo halkan layskugu yimiday baaqii maalintii uu madaxweynuhu xadhigga ka jarayey biriijka eenu weydiisannay xanaanada iyo saldhig bilays. Xanaanadii maanta waa la bixiyey. Jaalayaal, ku soo dhowaada.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa sheegay.
Sidaa beeshu sheegtay, waxaa halkaa ka muuqata inay xukuumaddu u dhega nugushahay dhawaqa bulshada. Waa uga mahadnaqayaa qoyska halkan deggan. Waad ogtihiinoo waddadii waa loo dhisay, waad ogtihiinoo biyihii baa imminka gacanta lagu hayaa. Qodobkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa halkaa in xarun caafimaad laga dhigo halkan, iyadoo wasiirku markii iyadoo madaxweynuhu jooga uu ballan qaaday, maanta jawaabtii waa idin timi.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo madashaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaynu u mahadnaqaynaa odayaashii ugu deeqay dhulka xanaanada xaafadda Hayayaabe. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saara baanu leenahay. Bulshada kalena waxaanu leenahay, waar ku daydoo dhulka aakhira idiin raaci maayee, wax iska horraysiista. Jawaabtii u horraysay weeyaan tanu. Maalintii wasiirku wuu inala joogay, wasiirku isla goobtii buu ka ballan qaaday Hayayaabe MCH keeda inuu keenayo, iyadoon toddobaadba ka soo wareeginaba taa laynoo keenay. Insha Allah waxaa dhimanna waynu soo dhammaystiran doonnaa. Waxaa laynooga baahan yahay haddaba dhisma waa la dhisaa si, laakiin waxaa muhiima in la ilaashado.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay, si rasmiyana u dhagax dhigay xarunta caafimaadka, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi.
Wasaaradda caafimaadku, si hore loo sheegay, waajib bay nagu tahay inaannu meel walba oo adeegu aanu gaadhin la gaadhsiiyo. Tanna waxay jawaab ka tahay socodkii madaxweynaha oo ugu kuurgelayey xaaladda dalka, adeeg bixinta caafimaadka, biyaha iyo adeegyada kale, iyo la socodka guud ee halka ay marayaan howlaha xukuumadda iyo howlaha kale ee kala duwana dalka ka socda. Taasa marka waxaa keentay inaan anaguna aanu ka jawaabno oo maanta halkan aanu dhagaxii dhigno. Waxaan sidii hore loo sheegay baa aan adkaynayaa, dhismuhu uu fudud yahay, qalabayntu way fududdahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in bulshaduna ay ka faa'iidaystaan oo adeegoo soo doontaan, ka warhaynteedana ay maskaxda ku hayaanoo muxuu aad u ilaashadaan. Waa lex jeclo, waa dan, waa adeeg cid walba ay u baahan tahay. Halkan markaan taagannahay iminka ilaa waxaa laga yaaba buurtaa kale soo jeeda MCH kale kuma yaalo. Ka kale waa sii jeedka Sheekh Cismaan. Dee waxaa la rabaa, laga yaabaa ilaa 30,000 oo qoys wax ku dhow hadhow ayaa laga yaabaa inay adeegsadaan oo isticmaalaan. Waana sababtaan u jecelaha dhulku inuu weynaado oo hadhow mustaqbalka lasii kordhiyo. Aad baan idinku mahad celinaynaa.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.